Samaroonka gaadhay ku weyn baa gaadhay. Meel 200 baa ku dhimatay, meel 74 baa ku dhimatay. Dagaalka u dambeeyey, dagaalka la yidhaha Sheekh Awaare, waxaa ku dhintay sekteerka iyo dabadilaac inta udhexaysa waxaa ku dhintay 210 nin baa ku dhimatay Samaroona.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, sidaada hordhaca muuqaalkan aad uga jeedaan waa beesha Ciise oo si toosa u sheegaysa in dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Salal ay ku dishay 300 oo dhinaca kale ee beesha Gadabiirsiya, iyadoo mid ka mid a dhaqanka beelaha Ciise uu sheegay sheegashadii ee Saylac ee beesha Gadabiirsi keliya in ay u geeriyootay 300, sida uu hadalka u dhigay mid ka mid a dhaqanka beelaha Ciise, oo sidoo kale weerar afka ah ku qaaday mid ka mid a dhaqanka ugu sarreeya beesha Gadabiirsi ee Suldaan Dhawal. Beesha Ciise ayaa sheegtay keliya ereygii sheegashada Saylac iyo dagaalkii gobolka Salal inay u geeriyootay ku dhowaad 300 oo ka mid ahaa dhinaca beesha Gadabiirsi, sida uu ku dhawaaqayo, isagoo sidoo kale sheegay in mar kale sheegashada Saylac, sida uu hadalka u dhigay, ay beesha Ciise diyaar u tahay in ay difaacato oo ay dagaal adag u gasho, sida uu ku dhawaaqay mid ka mid a dhaqanka ugu sareeya beesha Ciise, oo sidoo kale soo bandhigay tiradii ugu badnayd uu sheegay inay yihiin geeridii ugu badnayd ee dhinaca beesha Gadabiirsi kaga geeriyootay dagaalkii ugu dambeeyey, waa dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Salal ee ka dhacay deegaano badan, sida deegaanada duleedka hoos yimaada magaalada Lughaya iyo deegaanada qaar ee gobolka Salal, sida uu ku dhawaaqay, iyadoo xilligani uu ku soo aadaya hadalkan xilli ay jirta xiisad dagaal oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo iyadu ka taagan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Salal. Si gaara xiisad ayaa xilligani ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyadoo beesha Ciise dhankeeda ay waddo dhaqdhaqaaqyo ay ku sheegtay inay ka hortegayso wafdiye sare oo dhinaca beesha Gadabiirsi ah oo kusii jeeday dhinaca magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyadoo beesha Ciise gebi ahaanba xirtay dhaqdhaqaaqyada marinadii deegaanada loo marayey magaalada Saylac, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilowday deegaanada qaar ah ee gobolka Salal. Waxaan kugula wadaagi doonaa hadalka mid ka mid a dhaqanka ugu sareeya beesha Ciise ee uu si toos ah u sheegayo in beesha Ciise ee difaaca Saylac markaasi ay dagaaladii ugu dambeeyey ku dishay 300 oo dhanka beesha Gadabiirsiya, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sidoo kale sheegay in amarkii dagaal ee dhinaca beesha Gadabiirsi ee uu hogaaminayay Suldaan Dhawal oo ka mid a dhanka dhaqanka ugu sareeya beesha Gadabiirsi iyo xubnaha kaleba ay ka shallaayeen go'aankaasi, siduu hadalka u dhigayo. Beesha Ciise ayaa sheegtay in dhankeeda ay diyaar u tahay xilli walba inay dagaallo adag oo difaac ah gobolka Salal iyo magaalada Saylac ay xilli walba gasho, sida uu ku dhawaaqay mid ka mid a dhaqanka ugu sareeya beesha Ciise oo arrintaasi ka hadlay. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa hadalkani si toos ah ee markaasi uga hadlaya xaaladda dagaaladii ugu dambeeyey gobolka Salal, xiisadan xilligani ka taagan Saylac ee u dhexaysa labada beelood, iyo sidoo kale go'aanka Saylac ee uu sheegay inuu yahay mid aysan ka gorgortamayn go'aanka uu ka soo saaray arrintaasi iyo xiisadda xilligani ka taagan gobolka Salal, gaar ahaan Saylac, ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geega Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan gebi ahaanba halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, xiisada hor leh ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd deegaano ka mid a gobolka Salal, gaar ahaana dhinaca magaalada Saylac, iyadoo xiisadu salka ku haysay wafdiye iyo xubno dhinaca beesha Gadabiirsi ay sheegay in si toos ay u gaarayaan magaalada Saylac, sidoo kalena ay kusoo bandhigayaan dhoolodsiya iyo sidoo kale in magaalada Saylac ay beesha Gadabiirsi wafdiyadaasi tegayaan. Dhinaca beesha Ciise ayaa dhankeeda bilowday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah, iyadoo gebi ahaanba xirtay marinadii qaar ee gobolka Salal, gaar ahaan dhammaan deegaanadii hoos imaanaya magaalada Saylac iyo deegaanada qaar, sida wararku ay sheegayaan oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xooggan. Haddaba xiisadaasi markay soo kordhay kadib, muuqaal aan kugula wadaagi doono, beesha Ciise ayaa sheegtay inaysan ka gorgortami doonin magaalada Saylac, iyadoo beesha Ciise mid ka mid a dhaqanka beesha Ciise oo ka hadlaya uu sheegay in dagaaladii ee markaasi Saylac ka bilowday ee gobolka Salal oo ay ku geeriyoodeen, siduu hadalka u dhigay, ku dhowaad 300 oo ka mid ahaa ciidamadii dhinaca beesha Gadabiirsi, uu sheegay in ay dhammaantood ku geeriyoodeen dagaaladaasi. Waxa uu sheegay in 210 ruux ay ku geeriyootay dagaaladii socday dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, dagaalada ay joogsanayeen.
Ee hoos yimaada deegaanada ee bariga magaalada Lughaya, sida deegaanada markaasi Sheedheer, Beeye Dhaadheer, Beeye Kulul iyo sidoo kale ee Damasho iyo deegaano badan oo horey dagaalku ugu dhacay, sida Hulka, ee Toorobooro iyo deegaano badan oo dhammaan ahaa deegaano dagaalo qaraaro oo gobolka isugu dhacay labada beelood uu ku dhex marayay. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in deegaanadaasi badan ee hoos yimaada magaalada Lughaye ay ahaayeen deegaano ciidamo fara badan ay kaga geeriyoodeen beesha Gadabiirsi, siduu isaga hadalka u dhigay, iyadoo weli dhinaca beesha Gadabiirsi aanay ka jawaabin. Dhanka ee beesha Ciise ayuu sheegay in ay difaacdeen Saylac, sidoo kalena weli ay diyaar u yihiin inay difaacaan, isagoo sheegay inaysan aqbali doonin sheegasho dambe oo dhinaca Saylaca, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay go'aankii ama amarkii Suldaan Dhawal ee ahaa difaaca Saylac iyo sidoo kale go'aanadii kale ayuu sheegay inay ahaayeen kuwo sababay dhimasho fara badan, siduu hadalka u dhigay, ee dhinaca beesha Gadabiirsiya, siduu hadalka u dhigayo. Mid ka mid ah dhaqanka beesha Ciise ee arrintaasi si toosa uga hadlay, sidoo kalena markaasi sheegaya in ay jiraan ku dhowaada 300 oo dhinaca beesha Gadabiirsi uga geeriyootay dagaal socday 4 bilood iyo dhowr iyo 20 casho ayaa ahaa dagaalo qaraaro labada beelood ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena ahaa dagaal qaatay muddo dheer, isagoo sheegaya in dhowr iyo 70 ay ku geeriyoodeen aagaga Heemaal iyo inta u dhexaysa Xariirad iyo deegaanada qaar ee bariga gobolka Salal. Sidoo kale waxa uu sheegay in 210 ruux ay ku geeriyootay dagaaladii deegaanada hoos yimaada magaalada Lughaye. Uu sheegay inay ahaayeen dagaalada xoogooda ka dhacay Sheedeer, Beeye Dhaadheer, Beeye Kulul, ee Damasha, Toorobooro, deegaano badan oo hoos yimaada Garbadadar, Hulka iyo deegaanada qaar ayuu sheegay inay ahaayeen dagaaladaasi kuwo ay ku geeriyoodeen xubno aad u badan, sidoo kalena ahaa dagaalo sababay khasaare xooggan, sida uu sheegay, isagoo dhinaca beesha Gadabiirsi sheegay inay khasaare xooggan ka soo gaartay, sida uu hadalka u dhigayo. Muuqaalka mid ka mid a dhaqanka beesha Ciise ee si adag uga hadlay, sidoo kalena ka digay haddii la isku dayo Saylac mar kale in ay diyaar u yihiin dagaal adag. Hadalkiisa digniinta, hanjabaadda iyo soo bandhigidda, sida uu sheegay meedad aad u fara badan inay ka dhasheen dagaaladii ugu dambeeyey ee uu sheegay in dhinaca beesha Gadabiirsi ay jiraan, siduu hadalka u dhigayo. Muuqaalkiisa ayaana sida tan ee u dhignaa.
Samaroonka gaadhay ku weyn baa gaadhay meel 200 baa ku dhimatay, meel 74 baa ku dhimatay. Dagaalkii u dambeeyey, dagaalka la yidhaha Sheekh Awaare, waxaa ku dhintay sagteerkaa iyo Dabadilaac inta udhexayd waxaa ku dhintay 210 nin baa ku dhimatay. Samaroona xagga Sheedeer iyo la yidhaaho Garbadadara 74 nin baa ku dhimatay. Dagaalkii u dambeeyey Dhawal soo qaaday, Samriye u bixiyey weey. Meel 74 baa ku dhimatay, meel 200 baa ku dhimatay. Intaa dhaawacan Boorama ligo tiraba male ee Boorama ku dhimatay tiraba male. Intaa in laeg baa Boorama ku dhimatay. Dhawal markuu intaa arkay waa ka baxsaday, wadnuu kacee, dabadda la geeyey, Hindiya la geeyey. Sidaa bay arrintaas u dhacday. Waxay ka barteen cashar laba iloobaan oo raggii caayi jiray dabaddan oo joogay hadalladoodii wadaadhawey soo tuurturay. Wuxuu yidhi Saylac Ciisaalo iyo ku dambeeyey ninka u cay badnaa oo Swiis ku noolaa oo u cay badnaa dhulka Ciisa annakaa la odhan jiray. Markuu Dhawal hadlay wuxuu ka bartay cashar buu ka bartay oo wuxuu yidhi: "Dhawalo wabarow, Saylac Ciisa iska leh, ha ku hadaaqin," buu yidhi. Ninka u cay badnaa haddana annakan u cay badnaa sidaasuu yidhi. Cashar bay ka barteen, laba iloobay ka barteen. Waxaan u arkaa nin hadaaqayo uun, nin hadaaqayo. Dabadda markuu ku soo guuroy wuxuu yidhi: "Badiya barri baan ka soo halgamay," buu magaran. Waxaan jirin buu sheegay. Saylac iyo Lughayana nin hadaaqayo oo dhulka cagalla waayo cidas ka meermeerayo un baan u arkaa. Kuwii hore Samaroon lugooyey kuwii buu ka mid yahay, dee uu Dhawal ka mid ahaa. Ninkii furaha lulayey meelahan buu u dhashay, Sheekh Awaar u dhashay. Weli waan doondoonay, weli waa meeluu ku dhabaray iyo meeluu jiro. Waxaa la leeyahay hadalkii u dambeeyey ee laswariyey, dagaalkii u horreeyey ee ka dhacay mata Sheekh Awaare iyo sektarka ka dhacay iyo uu ku dhintay laleeyahay ninkaasi. Ninkii dhiiggiisu xalaal ninkaasi Booram uu ka hadlay haydoo kaawa meelu jooga magana kiisa furaha lululayey Saylac baan joogaan ahaa. Dagaalkii u horreeyey ee ka dhacay Sheekh Awaare yaan liyaa halkaaba ku dhintaa la yidhi ninkaasi.